Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Galka Miidiya, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Soomaaliya waxay ku socotaa wadooyinkii ay qaadeen wadamada Suudaan oo hadda ay ka taagan tahay, Yeman, Siiriya, Libiya. Waddadaas ayay haysaa haddii aan markaasi layska qaban waxa Soomaaliya xilligan ka socda. Geesigii da'da yara, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, markan xilka waa laga qaadi rabaa. Halkee ayaynu aadi doonnaa? Yaa dalkan iyo dadkan samata bixin doona? Ciidanka niyad intee in la eg ayay u hayn doonaan dagaalka Shabaab? Difaaca dalka iyo dadka niyad intee in la eg ayay sii siin doonaan? Muuqaalkan meel fog gaarsiiya. War muuqaalkan share gareeya, like gareeya oo halkan ku soo biira. Waayahay, xogta aan helnay waxa ay tilmaamaysaa laba ruux ayaa miiska saaran oo Xasan Sheekh midkood inuu ka dhigo markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa u qorshaysan. Mid waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Ninka kalena waxaa lagu sheegay nin horey u soo noqday taliyo ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cali Bariise ayaa lagu magacaabaa. Jenaraal Odowaa xilka qaadistiisa waxa ay markaasi niyadjab ku noqon doontaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dagaalka Shabaab aad iyo aad ayaa xilligan markaasi loo curyaaminayaa. Xogta aan helnay, Xasan waxa uu kala dooran doonaa labadaasi nin oo miiska u saaran, inkastoo ay u badan tahay xogta sidaan ku helnay inuu u magacaabi doono Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo arrimaha ciidamada aad u yaqaana isagana. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage haddii xilka qaadis lagu sameeyo, waxay noqon doontaa in dalkan dib uu noqdo. Haddaba waxaan jeclahay inaan kaa dabageeyo wadamada Odowaa in xilka qaadista lagu sameynayay ka shaqaynayay muddo fog. Mid waaba arrimihii ciidamadu ayuu si toos u dhex galay. Heshiis iskaashi military ayaan la saxiixanay, waana Imaaraadka, iyaga ayaa ka dambeeya. Midda kalena waa dowladda Kenya iyo weliba dowladda Jabuuti. Hanala dhaafiyo ninkan xilligii Farmaajo waa ninna hor istaagay, dana badan ayuu naga hor istaagay, Jabuuti ayaa tiri. Sidaas ayaa Jenaraal Odowaa looga hor leexinayaa ciidanka. Niyadjab iyo walbahaar ayaa xilligan markaasi soo wajahay geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo markaasi xilligan aad iyo aad ugu qoomameynayo dhibaatooyin walba oo Xasan xilligan dalka uu geysanayo inuu mar uun ka qoomamayn doono ayay leeyihiin. Muuqaalada aan helnay waxa ay tilmaamayaan in shacab fara badan iyagu aad iyo aad arrinkan u maqlay saacadihii aynu ka soo gudubnay, hadallo ay isku dhaafsanayeen dhinaca iyo weliba social mediaha ama baraha bulshada. War muuqaalkan maanta meel fog gaarsiiya, muuqaalkan like gareeya oo bogganna ku soo biira. Soomaaliya waxa ay haysaa wadamada wadadoodii ee dhinaca Siiriya, Yeman iyo Suudaan hadda xaaladda ka taagan waddadaasi ayay haysaa. Maxaa yeelay nin Ilaahay maskax uu siiyey, geesi ah, dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, da'diisa iyo garaadada uu wata aan islahayn, intaa uu ku gaaray daacadnimadiisa ayaa maanta laga hor istaagayaa in qarankan uu u shaqeeyo. Xogtaas meel ku qoro oo cidno kale ha u raadin.
Dib ayuu u noqonayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ha sugin in magacyadii shalay ciidanka aan u bixinay mar dambe in loogu yeero. Aaway, ma maqashaa hadda Haramcad? Ma maqashaa hadda Gorgor? Ma maqashaa? Laakiin waxaa maqalnaa ciidanka beelhebel ayaa qabtay deegaanka hebel, ciidanka beelhebel ayaa maanta u ambabaxay deegaankaasi. Maafish inta uu raadinayay intan ayay ahayd, wuuna gaarsiiyey dalka. Xasan waxba kama sugayna. Xasan hal xabo Xasan haddaad ka sugayso, waxaa waaye waqtigaa isaga lumin. 2 sano hadda ka soo socoto wuxuu qaadi lahaa anigu waa ogahay. Tallaabaduu qaadi lahaa 2 sano hadda soo socoto, dalku meeshuu gaarsiinayo waa ogahay. Asagana ma ahan dadka ka hooseeya, maaragta, ixtiraam macnaha saaxiibada nooley ah ku jirto, laakiin way fashilinayaan. Mid walbo meeshuu u joogo wuu fashilin. Dalka god ayuu ku riday Xasan Odawaana. Haddii xaalka uusan markaa isbedelin, sidaas ayuu xaalkiisa noqon doonaa. Muuqaalkan dadka Soomaaliyeed u like gareeya, u share gareeya, meel fog suu u gaaro. Nabadgelyo.